Allaha u naxariista, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warafa oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansanaa, gaar ahaan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa si wada jira uga tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan ayaa uga tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, eheladii, qaraabadii iyo beeshii ugaas ku ahaa iyo weliba sidoo kale duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayuu uga tacsiyadeeyey. Waxaana gudoomiye Cali Jayte Cismaan uu si kooban uga hadlay taariikhda intuu ka yaqiinay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo uu sheegay inay saaxiib dhow ay ahaayeen, waxaana uu Alla uga baryay in Jannatul Firdows Ilaahay uu ka waraabiyo, samir iyo iimaana dhammaan uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay intaba.
Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsun daaqitulmowt, naf kasta way go'aysaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka tegey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan kala socdo taariikhdiisa, Ugaas Xasan wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu macaariifta badan, macnaha relationka ummadda Soomaaliyeed ula lahaa. Nin aad u xiriir badan uu ahayo, ummadda Soomaaliyeed xiriir badan ku dhaxle. Nin aad u deeqsiya oo gacan furanna wuu ahaa. Aniga wakhtiga aan isbarannay, intan taariikhdiisa kala socdo ama intii aan isbarannay aan dee aan ku arkay oo dhaqamadiisa, wuxuu ahay nin aad u saaxiibo badan. Waxaa kaloo ahay nin aad u gacan furan oo deeqsiya. Waxaan leeyahay samariya iimaan eheladii uu ka tegey iyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa iyo reerkii uu ugaasku ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo saaxiibadiisaba. Waxaan leenahay runtii waxaa la dhihi karay muu ahayn ugaas jifee, ugaas Soomaaliyeeduu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay, anigana saaxiib qaas aan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Allah ha u naxariisto. Intaa inaan idhaahdo ayaan u soo istaagay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Faarax Maxamed Cismaan Faarax Gacmey iyo nabadoon Cilmi Xagar Gure oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaanay Alla uga baryeen in ugaaska oo Jannatul Firdows Ilaahay uu ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan tacsi tiiraanyal uga dirayaa, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, geeridii naxdinta lahayd oo ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Warfaa. Si gaara waxaan tacsi gaara ugu sii dirayaa reer Xasan Ugaas ilaa reer Khaliif Ugaas iyo reer Warfaa intaba. Ugaaska Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowse Allah ugu bishaareeyo. Ugaaska intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin wadaniya, Soomaalinimadu ku dheer tahay, ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, nin hal adag aan ahayn, qaacinu waddan wadaniyahow ahaa, Soomaalinimaduna aad ugu dheer tahay, dhaqankana ku dheggan. Runtii maalin madow bay noo tahay, annagana samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha naga siiyo, asagana naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantay waa maalin murugo, maanta waa maalin murugo, waa maalin uu baxay ugaas aad iyo aad u qiimo badan oo ahay ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ugaaska intaan anugu kullu taariikhaan aan ka aqaano wuxuu ahaa ugaas aad iyo aad u qiimo badan, hogaamiya.
Bulshadu u dhexayso, jecel wanaagga iyo horumarka, jecel wadajirka Soomaaliyeed. Wuxuu ahay Ilaahay baa naga jeclaystay. Maanta tacsidiisii, abaabulkii, soo dhoweyntii, sidii meydkiisii si sharaf iyo karaamad leh wufuudda caalamka meel kasta nooga kala imaanaysa u diyaar garoobeynaa. Asigana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, khaasatan dadkii sida gaarka oo u caleema saartay iyo Soomaali weyn oo dhan waan uga tacsideynaynaa. Samar iyo imaan Allah naga siiyaan leenahay, asigana jannadii Firdows Allah ugu waraabiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaad waan uga tacsideynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa loo caleema saaray saldanadda ugaasnimo 25-kii Julaay sanadkii 2016, kadib markii uu geeriyooday walaalkiis Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo hayay saldanadda ugaasnimo. Meydka ugaaska ayaa loo soo qaadi doonaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan si loogu aaso qabuuraha Daro Ugaas oo aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Halgan oo qiyaasii in ka badan 70 kilomitir dhanka Koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.